Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye oo ku yeelan doono deegaanka Biyashiinaha oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Munaasabadaasi xadhigka jarka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam.
Maanta waxaynu xaggan isugu nimid inaynu furno xafiiskii dhallinyarada ee xisbiga iyo xafiiskii dumarka oo dhowaan aynu furi doonno, insha Allah. Toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba waxaa socon doona ilaa 60 xafiis oo degmadu ay leedahay oo daafaha waqooyi ilaa bariya ilaa galbeed.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhallinyaro ka tirsan deegaanka Biyashiinaha ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inuu xafiiskan uu ka qayb qaadan doono howlaha dardargelinta ee xisbiga Kulmiye.
Dhallinyarada maanta halkan reer Biyashiine, runtii degmadan gebigeedu waa degmo u heelan xisbiga Kulmiye oo ku abtirsato xisbilxaakimka Kulmiye, isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafida labadaba.
Ilaa iyo maanta xusbiga ugu sarreeya halkan deegaankan waa xusbiga Kulmiye weeyaan. Maantana sidii aannu u taageersanayn markii hore ayaannu u taageeraynaa. Mar qura taageerada xusbiga Kulmiye ma kala joojinayno. Degmada Daarasalaam xusbiga Kulmiye ayay taageersan tahay.
Markay gudhnayd hoobaan gorofkeedu lumay, haraadku markuu i dilay, gaajadu hooy ii ahayd, nimaan ii soo halgamin sideen ugu hiiliya? Ii muuqdaani hilaac baa ii bidhbidha, halihii qaran baan arkay, Muusaan ku halana hoggaanka u dhiibaya. Halkaygu markuu holcaayey, markuu halasuhu ka oognaa, hanfigu goortuu i maray, hooyadu ay ciilanayd, aabbuu hooygiisa nacay, nimaan ii soo halgamin sideen ugu hiiliya?